Alaabta laga soo qaado meeshaadan.
Alaabta waxay ahayd meesha laga soo qaaday. Ani cunugayga cunuga ugu horta waa 8 jir. Marka koobaad Al-Shabaabka kooba aan ku biro, guurka aan ka galay, guuraana ka galay. Waxaan Jilib aan deganaa jiray. Meeqa sanaa Jilib deganada? Weli 5 sanaan deganaayaan dhaa, 5 sanana Xamar aan joogay.
Adiga caruur ma leedahay?
Ha.
Aawe?
Caruurta markii lisoo xiray aabahoodaa watay.
Aabahood muxuu ka shaqeeyaa?
Aabahooda Shabaab oo ahay uul, waana kala tagnay.
Haa. Ninkan kale oo ka har lagu leeyahay muxuu u qabtaa Shabaab?
Asi waxa aan qabtay ma ogey, ow dheglow, laakiin igu soo wici jiray.
Haye.
Marka hooyaa waxay tiri wax baadi magaalada ka baxsan maandhaa iska dhaaf, ilmaha korsanaysaa, ilmahaada korsan, raggaas haddee rabaan Al-Shabaab waay ka leexay dhahday. Anna hayaa iraahday, sidii uga haray wiilkii.
Magaciis ninka soo wici jiray oo alaabtan ninka kugu soo dhiibay?
Ninka wiilka igu soo hagay maaha.
Ninkaas xiriirkeeda ka dhexeeya magaciisa?
Faaraxaa lahaa.
Faarax?
Faarax waa loogu daro, ma aqaanaani.
Yaa?
Faarax waa loogu daro, ma sheegi kari, Faaraxa u aqaanaa bis.
Ma aragti weligaa? Meeqa mar aragti?
Maya, taleefon la iska naqaanay.
Ninka adiga ilmaha afartaa kaa dhalay.
Ah.